Iga jawaab su-aashan, weliba adigoon wax badan ka fikirin. Ka soo qaad adiga oo taagan waddo bartamaheeda, waxaa kugu soo socda gaari xawaare sare ku socda, kaasoo halis u ah inuu ku dilo. Haddaba sidee dareemi lahayd? Istaaji muuqaalka oo marka aad jawaab heshidna hore usii wado. Haddii ay jawaabtaadu noqoto "Waan cabsan lahaa, aad ayaan u nixi lahaa," waxa aad joogtaa meesha saxda ahayd. Balse haddii jawaabtaadu ay u dhacday sida "Waan carari lahaa, meesha ayaan ka baxsan lahaa, waa ordi lahaa," waxa aad joogtaa meesha khaldanayd. Waxa meesha ka cad inaad si buuxda isaga indhatirtay su-aasha meesha taalay. Aniga waxaan ku weydiiyey sidee dareemi lahayd ee kuma weydin maxaad samayn lahayd. Taasi waxay caddaynaysaa inaad siinayso waxqabadkaaga iyo dadaalka aad ugu jirtid inaad noolaatid muhiimad ka badan sida aad dareemaysid, waxayna kaa dhigaysaa qof aanan aad uga warhayn dareemadiisa, nafsadiisana aanan siinin daryeel badan. Balse mid ogsoonow, tixgelinta sida aad dareemayso iyo badqabka maskaxdaada waxay 10 jeer ka muhiimsan yihiin wax soo saarkaaga iyo waxqabadkaaga. Oo wax macno ah ma samaynayso inaad leedahay 10 daaro iyo dunyo fara badan mar haddii aadan nabad iyo farxad dareemeynin oo aad iska indhatirayso isku buuqa iyo walaaca ku yimaada maskaxdaada. Maxaa yeelay, qof maskax ahaan iyo jir ahaan u fiyow ayaa tiisa iyo tu kalaba daryeela. Haddii aadan naftaada ka fikirin, yaa kaa fikiraya? Fadlan nafsadaada waqti la qaado.